Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ka badbaaday dil qorshaysan isagoo arrintaasi ka warbixiya ayaa uu sheegay in dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey codkiisa oo uu sheegay inuu ahaa darawalkiisii uu ka badbaaday qorsho uu ka badbaaday dil qorshaysan oo uu soo maleegay ninkaasi iyo kooxda Al-Shabaab. Qaadkii ka tegi jiray dalka Kenya oo qarka u saaran inuu istaago kadib markii kooxda Dam Jadiid ay dul saarteen lacag aada u fara badan oo la sheegayo in aan laysku ogeyn hadda ka hor ambaba uusan heshiiska ku jirin in lacagahaasi dulsaarta ay dul saaraan. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa fashiliyay laba sargaal oo laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, taasi oo la sheegayo inuu ku lug lahaa dhoofintooda labadaasi sargaal madaxa ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo surdoonka Maxamed Salaad. Waxaana la sheegayaa in labada sargaal ay u carareen wadamadaasi Koonfur Afrika si ay uga baxsadaan xaaladda qallafsan ee kooxda Al-Shabaab lagu hayo. Haddaba barnaamijkan waxaa ila qaada dhigi doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya oo aan qodobadaasi wax ka weydiin doono. Gooni, kusoo dhawow.
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno arrinta Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa markii hore aan ka hadalnay in darawalkiisii oo baxsaday, Shabaabna oo u dhuuntay, laakiin muddo uu ku maqnaa Shabaabka. Waxaa kaloo lala xiriiriyey inuu kusoo biiray magaalada Muqdisho, inuu yimid kadibna uu ka qayb qaatay weerarka Villa Rose, una sahlay in halkaas la galo, maadaama isheeg asagoo xog badan uu ka hayo madaxtooyada Soomaaliyana uu wax ka garanayo oo nin meesha ka shaqayn jiray laga yaqaanana uu yahay. Marka inuu u fududeeyay ragga inay gudaha galaan, taas ayaa lagu eedeeyey. Marka hadda ninka la yihahdo Mursal wuxuu sheegay inuu hadda dil ka badbaaday. Mursal hadda waddanka uu ka maqan yahay, wadamada dibadda ayuu jiraa. Wuxuu sheegay in hadda 2 maalin ka hor inuu ninkaas darawalka lagu magacaabo Xuseen oo gurigiisa tagay, asagoo raadinaya, asagoo aniga raadinaya ayuu gurigeyga tagoo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dil ayuu ila qorsheysnaay ninkaas, anoo marka horena ka sheegsnaa qaab iyo waxaan u marana aan isheg weysnaay, laakiin hay-adaha amniga ayaa ku daba jiro. Magaalada Muqdisho ayuuna inuu jooga laga yaabaa. Marka baaritaan hadda ku socdo, hay-adaha amnigana baaraya. Waxaa kaloo sheegay in ninkaasi uu ka shakisnaay, laakiin 4 sano oo la shaqeynayay, weliba xataa waqtiga wasiirka gaashaandhigga u ahaa Mursal inuu la shaqeyn jiray, oo waqtigaasna darawal u ahay, haddana markuu gudoomiye baarlamaanka u dalacay haddana la shaqeynaya. Marka wuxuu yidhi ninkaas Ilaaha iga badbaadiyey, muddo fara badanna waan ka shakiyey, laakiin hadda waxaa ugu daran asagoo muddo 3 bil 4 bil Shabaab kusii maqnaay, haddana inuu 2 maalin ka hor gurigeyga tegay waa shaki aada u weyn iyo waxaa weeye qorshe aniga ila doonayo inuu idilo waayo. Midda kale wuxuu leeyahay qaraxii Villa Rosena waa looga shakisnaay inuu dadka fududeeyo ka mid yahay. Marka ninkaas baaritaan dheer ku socdo, waana la raadinaya. Waxaa kaloo hadlay isla ninka qaabka Shabaabka ugu biira ee uu sheegay waxaa ii fududeey dhahay inaan Shabaab ku biiro nabadoonka beesha oo kasoo jeedo. Beesha muu magacaabin, laakiin kolba Mursal inay isku beel yihiin ayaa la rajeynaya ninkaas oo beelaha Digil Mirifle oo ka tirsan yahay. Wuxuu dhahay markaan waxaa ii sahlay inaan ku biiro Shabaabka nin oo nabadoon ah oo beesheeda ah, wuxuu ila xiriiriyey amiir horjooga ah oo Shabaab ka tirsan. Kadibna waxuu dhahay waxaan kasoo baxuu dhahay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaan tegay, telefoona laysoo diray, nina mooto ugu qaaday, saasaan Afgoy ku tegay, Afgoy kabacdi waa liiga sii wado dhahay. Marka waa nin micnaha oo arrinta process loo hagaajiyay mogtahay, saasaan aniga Shabaabka ugu biiray, qolyaha riddadan aan ugu soo baxay oo leeyahay. Marka ninkan meel jaani cirib oo dhiga lama ogeyn, sababtaas darteeda marka wuu uga faa'iidaystay ina maadaama aan meel lagu ogeyn, wuxuu iska dhigay nin weli magaalada Muqdisho ku jiro. Muddo fara badan ayuuna soo galay, howlo khatar ah ayuuna ka fuliyey magaalada Muqdisho. Marka ninkaas waxaa waaye Mursal wuxuu leeyahay waan ka badbaaday dil. Haddana wuxuu yidhi ninkaas hay'adaha amniga waxaan ugu digayaa inay ninkaas uusan mar kale aagga uusan soo gelin, la qabtana xog intaas ka dheerna waan bixin doonaa yidhi markaan dalka kusoo laabto.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa xubinta ka hadlaysa dalka Kenya qaadka ka tegi jiray ee tegi jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo la sheegayo in uu qarka u saaran yahay inuu istaago. Qodobkaasi dib ayaan uga soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa labada sargaal ee laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa fashiliyey, sida la sheegayo, madaxii hore ee surdoonka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Say u dhacday arrintan?
Horta Fahad Yaasiin iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad waxay isaga dambeeyeen arrinta NISA, midba mar ayuu madax ka ahaa. Marka waxaa baaritaan iyo micnaha mar walba hay-adda dabagal ku hayo, saaxiibo badanna ku leh Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka wuxuu leeyahay Maalintii Isniinta ahayd Mahad Salaad wuxuu gaaray gobolka Gedo, wuxuuna hore usii waday laba nin oo reer Galmudug ah oo weliba Dhuusamareeb ka yimiday oo Shabaab ah, baawur bullet proof ana eelaboorka lagu geeyey, markaasna laga dhoofiyey magaalada Muqdisho.
Ko. Ko.
Isla maalintaasna waxaa eelaboor ka dhoofay Mahad Salaad oo u socda gobolka Gedo.
Ko.
Marka wuxuu yidhi inaan la baarin oo la gudbiyo baasbooradu waxay u hagaagsan yihiin ee eelboorka magaalada Muqdisho laga dhoofiyey, waxaa u fududeeyay ninkii la yidhahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka xoga sir ah waaye, Mahad baa u fududeeyey, Fahad Yaasiin saas dhahayo.
Mahad baa u fududeeyey casha. Gartay.
Marka waa xogo sir ah oo la wadaagay warbaahin gaar ah oo asaga saaxiib leeyahay Fahad Yaasiin.
Gartay.
Saas ayay marka annaga xogtaas iyo sirtaas nagu soo gaartay. Wuxuuna leeyahay ilaaba ilaa ninkaas labadaas nin waxaa gudbiyey, maxaa la yihahdaa, isheeg, Mahad Salaad, waana laba nin oo isku beel yihiin, beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer inay ka tirsan yihiin ayuu sheegay labadaas nin. Marka Mahad Salaad iyo xurguf weyn oo ka dhexaysay, xogaha iyo sirtana inay laiska gudbiyo laisfashilana meesha ku jirtaa. Laakiin hadda tan dibirtan waxay ku socotaa Mahad Salaad, welina warbaahintu maysan helin, laakiin waa xog gaar ah oo anagu aan helno, maadaama aan dad fara badan iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro aan ku xirannahay.
Aan ku xidhanahay.
Marka xogtaas saas ayaan ku helnay. Marka hadda ugu dambeynta magaalada Muqdisho nimankaas waa laga dhoofiyey, waxaana la sheegaya in wadamadan East Africa la geynayo, kadibna South Africa loo sii gudbin doono oo halkaas ay ka bixi doonaan.
Haye. Haye.
Marka borses dheer u diyaarsan, qarash badanana ku baxaya leeyahay labadaas nin.
Haye.
Waxaana lagala cararay Shabaabka duqeynta faraha badan iyo dagaalka lagu jiro, maadaama ay arkeen in xaaladdu gabagaba tahay, Mahad Salaadna isku beel yihiin, ay soo miciin badeen in uu wadanka uu ka saaro oo weliba eelboorka ka dhoofiyo. Meelo kale markay tagaanna ayaga aan laga aqoonin, wejigoodana aan si toos aan loo aqoonin, laakiin waa laba sargaal oo sarsaro Shabaabkan xubno muhiima ka hayo oo laba horjoogo caalami ah. Marka wuxuu yidhi labadaas sargaal saas ayaa lagu gudbiyey, waxaana ka dambeeya taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad.
Arrintan marka waa arrin khatara hadduu uu ninkaasi, ma garanaysaa, uu meesha ka dhoofiyo labadaas sargaal oo aan la xidhin. Marka ma sheegay labada nin aakhirkii meesha ku socdaan? Waxay u muuqataa laba nin oo doonaya inay isku qariyaan wadamadaasi oo doonaya inay ka baxsadaan dhibaatada hadda ee Soomaaliya kasoo gaadhay kooxdan Al-Shabaab. Marka ma uu sheegay labada nin meesha ku wajahan yihiin iyo wadamada ay tageen?
Horta wadamada hadda oo ay tageen, labada wadan oo loo malaynaya inay nimankaas tegi doonaan waa Nairobi iyo meesha la yihahdo Uganda.
Haye.
Labadaas wadan weliba 90% waxaa loo badanaya Uganda inay tegi doonaan.
Haye.
Marka nimankan markay South Africa iyo wadamada kale tagaan, qof daba gashay ma lahan, qof baaritaankooda, kiiskooda iyo DNA ka qaada ma jiraan. Ninkii ahaan jira gobolka Banaadir Shabaabka u qaabilsanaan jiray, Macalin Xaashi ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Wuxuu u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan reer Mataan ayaa u dhashay. Ninkaas wuxuu ku sugan yahay South Africa oo iska shaqaystaa muddo 10 sano ku dhow ayuu oo ka shaqaystaa meelahaas oo South Africa oo degan yahay.
Wuu iska shaqaystaa. Haye. Haye. Haye.
Mar hore barnaamijka ka dhamaaday, qof daba gashay iyo qof raadisana ma laha.
Haye. Haye.
Marka dadkan markay meelahaas tagaan, wadamada dibadda tagaan, qof dabagala ma laha. Marka nin kale lagu bedelo isku reer yihiin oo lagu magacaabo Cali Jabal, asagana duqeena lagu dilay oo Macalin Xaashi isku reer ahaayeen. Marka dadka markay kasoo baxaan wadanka, wadamo kalena ay tagaan, wejiyo kale ay ku tagaan, garkana waa iska xiraan, baasboorana waa samaystaan, xataa qaarkood baasboorro diblomaatiga loo sameeyaa oo dad siyaasiyiin inay yihiin mar aa laga dhigaa.
Gartay. Yaa laga dhigaa. Gartay.
Marka waxaan waa wax hoos iskaga xiriiro. Soomaaliyana qabiil kama dhamaato, khiyaanana kama dhamaato, qarash la siiyana kama dhamaado.
Haye.
Marka hagardaamada Soomaaliya waxaa ka mid ah dadka amniga iyo dowladda loo dhiibayo ayaa hagardaamada ka mid ah, ayagana wax lu gooyo.
Dib marka waa saa. Dib markaan ugu soo noqono, labada nin waxay og yihiin laba nin oo laga badbaadiyey dilka iyo xabsiga iyo, ma garanaysaa, in laga abaalmariyo dhibaatada ay geysteen.
Waa kaas.
Marka ma soo bandhigay qaabka lagu geliyey? Ma bulletproof baa lagu geliyey iyo baabuurtan dadan ee dowladda? Ma meel gaar ah laga dusiyey? Muxuu sheegay?
Waa sax, waa xog muhiim ah, waana su-aal fiican. Meesha nimanka waxaa lagu geeyay gaari bullet proof oo NISA leedahay, laakiin gaarigaas Mahad Salaad ma saarnayn.
Haye. Ama saareen?
Ha, labadaas nin bisaa saarneed, waana bullet proof meeshaana lagu geeyey.
Haye.
Fahad Yaasiin naftigiisa Muqdisho markuu kasoo baxay, gaari bullet proof oo Turkiga leeyihiin lagu qaaday oo dowladda Soomaaliya markaas la magacaabay, oo asagana markaas inuu waddan ka baxa uusan rabin.
Haye.
Asagana waxaa lagu qaaday gaari bullet proof, safaaradda Turkigana leedahay ayaa magaalada Muqdisho looga qaaday, Turkigana lagu geeyey.
Haye.
Asaga iyo ninkii la dhihi jiray saaxiibkiisa oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan, ninkii oo asagana xildhibaanka ahaan jiray oo asagana NISA ku jiray, labadoodaba elbarka magaalada Muqdisho ka qaaday, baabuur bullet proof diyaaradda lagu ageeyey, baabuur diyaaradda meesha laga raaca lagu geeyey, saasay ku raaceen.
Haye. Aad. Aad. Gartay. Saasay ku raaceen. Haye.
Marka waxaan uu ogyahay, waana waa sir ayaga wada samayn jireen, sidii oo kale marka nimankaana lagu geeyey, saasaana ayaga lagu dhoofiyey.
Haye. Haye.
Marka waxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya inta badan waa la ishagardaameeyaa, hay-adaha amnigan waxyaabo fara badan oo khiyaana way sameeyaan. Fahad Yaasiin naftigiisa waxbaa lagu eedeynay, Mahad Salaadna waxbaa lagu eedeynaa. Haddana labada xurguf ayaa ka dhexayso, xilalkina way isaga dambeeyeen, siro badanna waa iska hayaan. Marka kiiska Ikraan Tahliilna way isku eedeyn jireen, haddana waatii barnaamijyo badan la isku eedeeyo, Mahad Salaad ma yaqaana, Shabaab ka tirsan yahay la dhahaya.
Fahad Yaasiin laftigiisa la dhihi jiray Shabaab ka tirsan yahay, Ikraan Tahliil loo dilay. Marka hay'adaha amniga mar walba lagu yaqaana waxaana isku eedayaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan dib ugu soo noqono, waxaan kusoo qaadanay qodobadeenii in Kenya qaadka oo dhowaan 15-kii May markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay ay kala saxiixdeen in dalka Soomaaliya qaadka la geeyo, ayaa la sheegayaa inuu qarka u saaran yahay inuu istaago. Arrimaha maxaa sababay?
Arrimahaas khilaaf ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ma sababin. Waxaa sababa oo keliya ganacsatada qaadka Kenya ka dirsato iyo ganacsatada halkaas magaalada Muqdisho ku sugan ee qaadka guddooma. Marka waxaa u dhexeysa canshuur. Canshuurtaas marka waxaa waaye $4 ayaa calaa kiilo lagu canshuuraa. Afartaas doolar canshuur ma aha, waa dulsaar. Canshuurta dowladda Soomaaliya waxay dhan waan bixinaa, tan dowladda Kenyana Kenya lagu qaadaa, tan diyaaraddana waa la bixiyaa oo ayadan waa tii diyaaradda oo lagu soo qaaday. Intaasba ma aha, waa wax dheeraada oo lacag aan la ogeyn oo baad ah waay. Waxaana hormood u ah rag niman lagu magacaabay Liibaan Shuluq iyo ninka la jiray 30 jir iyo 30 milyan iyo rag kaloo fara badan iyo Rooble, rag fara badan oo isku xiran ayaa lacagtaas qaataa laleeyahay, oo macnaha afartaas doolar dulsaar waa lacag dulsaar ah. Marka waxay dhaheen annaga haddii saan ku socoto, nin baa BBC la hadla wuxuu yidhi haddii saan ku socoto annagu qaadka Kenya ka imaada waan joojin doonaa. Sabab waxaan u joojin doonaa canshuurtii Kenyana waan bixinay, tii diyaaradda noogula soo qaadana waan bixinay, tii dowladda Soomaaliyana waan bixinay. Wax intaas ka badan oo anaga nagala qaadaya maxay tahay dhah calaa kiila in $4 la dul saaro, anaguna shacabkii oo lacag haysan aan rabno inaan wax kasii gadno, wax ka faa'iidaysano, ma suuragelayso. Qaadka Kenya mar dhow oo joogsanaa haddaan waxba laga bedelin. Madaxda dowladdana waa cabanay, xogteena meel walbaan gaarsiinay, qolada qaadka Kenya kasoo dirsatana waa u sheegnay, waxaan dhahay $4 la sheegay idinka xagga ka bixiya, annaga culeys nagu tahay. Marka arrimahaas oo dhan isku soo wada duuba, hadda xaaladda meel xun ayay maraysaa. Waxaana la rajeynayaa in qaadka Kenya joogsan doono haddii aan lacagtaas baada ah ay qaadayso Dhami Jadiid aan laga joojin meesha Fargodow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.